Wakaa saasay leedahay, indhahay qabsanaysaa, wuu soo jiidaya, asaguna wuu soo jiidaya. Gabadha xaaskiisa oo qaawan in ay mara dedato, isaguna uu leeyahay maya, ha dedanin marada. Muuqaalna wuu ka duubaya, wuu la dul taagan yahay. War wuxuu damiir xumaa, wuxuu damiir xumaa, nafta Alla kaa qaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Jamca wanaagsan, jamco kariim ayaa idin leeyahay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Meesha ay igala socotaan waa channelkanaga Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Fadlan haddii aanad welina soo booqan, intaad nagu soo biirto pagekanaga Naruura Channel soo follow gare oo markaasi noqo saaxiibkanaga dhow. Wixii taliyo tusaalena halkaa noogu soo qor, insha Allahu tacaala waan kaaga soo jawaabi doonaa. Soomaaliyey, waxa weeyaan waxaad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed. Muuqaalka idinma wada tusi karo isagoo dhammaystiran. Waxaad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo ninkii iyada qabay uu muuqaal nooca uga duubayo, iyadoo weliba gurigeeda ku dhex asturan oo gurigeeda dhex joogta. Hadba garbasaarkii ay wadatay iyo marada ay qaadataba intuu ka dafo ayuu kaamirad la dul taagan yahay, si markaa iyadoo qaawan uu xaaskiisii xalaasha ahayd baraha bulshada u soo geliyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa adinka arkay hadda garbasaar bay qaadatay. Muuqaalka qofku dee meelo badan oo jirkeeda ka mid ah baa qaawan, marka suurtagal maaha inaan idiin soo wada daayo, laakiin waxaa idin tusayaa keliya habdhaqanka ninka iyo qaabka oo la dhaqmayo. Wax yar oo ka mid ah bal codkooda iyo qaabkay u wada hadlayaan. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ninkaa dulliga ah ila daawada.
Ya? Maxaan ku sii? Ya?
Waxa ay leedahay xijaabkayga isii. Markaasuu uu kasii tuuraya, uu kasii durkinaya, uu kasii tuuraya. Xijaabkayga isii, maxaan ku siinaya? Kaamiradiina uu la dul taagan yahay, saasuu ugu wada wadaa. Xijaabkayga isii, xijaabkayga isii. Waa xaaskiisii dharka u ahayd oo la doonayay inuu isagu asturo, isagu inuu isku totoosiyey qofkii la doonayay weeyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saas u rafaadinaya, saas u rafaadinaya guriga dhexdeeda. Aadaanku waa ayaga dhexdooda, muuqaalkooda waa saas u rafaadinaya. Day day, bal ninkaa Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadha xaaskiisa nooca u rafaadinaya ka warrama.
Soo maartaa.
Day day.
Sugaya loo saa maraba xijaabaan gashanaya.
Allahu akbar.
Xijaabihii.
Maraday soo qaadataba wuu ka tuuraya, maraday soo qaadataba fiirida wuu ka dafaya. Day maray soo qaadanaysaa wuu ka dafaya. Waxay leedahay xijaab baan soo xiranaya, xijaab inaan soo qaatay ogolow. Daf, maraday qaada buu ka tuuraya, waxay soo jiidataba, waxay isdul saartaba wuu ka qaadaya. Kaamiradna wuu la dul taagay oo mobilkii buu saa ugu duubaya, hadba meeshay u cararta buu la daba taagay. Waxaa lagu yidhi ninkaa inuu gabadhaa isugu qabay oo xaaskiisa ay tahay. Ka sheekee war haddii ti yareed la kufsanayo oo aan loo aaba yeelin, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay iyo hadday dhexdhexaad tahayba, aan loo aaba yeelin oo dhibaatooyinka intaa la eg lagu sameynayo, tii aad qabtay ee cawradaada ahayd, ee asturnaantaada ahayd, ee dharka kuu ahayd, ee waxa weeyaan diiftii iskaabulinimada kaa soo saartay, oo ayadoo arkaysa aabbaheed kii dhalay iyo hooyadeedii iyada dhashay oo labada indhood ka jeclaa, boorsada inta ka soo qaadatay adiga guri kugu soo wehelisay, markii aad nooca ula dhaqanto maxaad ka sugaysaa wixii ay dhasho? Wixii ay dhashana nooceed oo la dhaqmi doontaa marka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaas muuqaalkaas muuqaal laga xaday ma aha, waa muuqaal isagu inta ka duubay isla isagii uu soo geliyey baraha bulshada uu soo geliyey. Weliba TikTok baan u malaynayaa in uu muuqaal ku yahay. Waa muuqaal TikTok ahaa, muuqaal TikTok waaye. Saasuu u rafaadinaya, maraday qaadaba uu ka qaadaya, maraday qaado isa saartaba uu ka qaadaya. Maanta dhan gacantay saas leedahay oo kaamiradii isaga xijinaysaa, gacantay isaga xijinaysaa, gacantay isaga xijinaysaa. Isagiina maraday qaadaba uu ka qaadaya, wuu ka tuuraya. Ninkaasu ma uusan xiirin sodohdii iyo sodogii sida milgaha iyo sharafta lahaa gabadhaa ku siiyey, ma uusan xiirin, kama uusan xishoon hooyadii isaga dhashay, kama uusan xishoon.
Gabdhihii isaga la dhashayna kama aanu xishoon. Marka ninka noocaa u dhaqmaya ee waxa weeyaan ooridiisa nooca oola dhaqmaya, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, maxaa laga sugayaa ilmaha uu dhalo? Maxaa laga sugayaa caruurta ninkaasi gabadhaa Ilaahay uu ka siiyo? Haddiiba xilligan ay wada joogaan, caruurta Ilaahay gabadha uu ka siiyo maxaa laga sugayaa? Dhaqan noocee ah bay bulshada usoo gudbinayaan? Ilaan awlaadan waa fariin gudbiyayaal. Gurigan wixii ay ku barteen unbay banaanka la aadayaan. Ninka xaaskiisa waxa weeyaan kaamirada nooca oga duubayo ee la daba taagan oo maanta dhan ay gacanta isaga weecinayso oo ay leedahay "War iga leexi, war iga leexi, war iga leexi" ay leedahay, oo xijaabka ay qaadataba uu ka tuurayo, awlaadda u dhalo fariin noocee bay bulshada kala gaarsiinayaan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa dullinimadii oo qof smartphonekii ku qaaday kuma dhiga dheh, smartphonekii ku qaaday kuma dhigo. Haf wuu soo jiidayaa, haf wuu soo jiidayaa, maray soo qaadan wuu ka jiidayaa, halkan uu ka qabanaya garabka wuu soo jeedinaya. Macnaha wuxuu rabaa inuu kaamirada kusoo aadiyo. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay, war gartu xaggee ka qurman tahay? Xaggee wax ka hagaagi laayihiin? War xaggee wax ka socon laayihiin? Musiibadu xaggee nagaga dhacday ayaa la leeyahay. Waxaan baana dhex yaalla, maxaa hagaagaya? Waxba ma hagaagayaan, waxba ma hagaagayaan. Waa kasta oo barya oo xag Alle ka baryana, waxaa cabanaya uuna hooyo Soomaaliyeed, waxa oynaya waa gabarh Soomaaliyeed, waxaa cabanaya waa gabarh Soomaaliyeed, waxa ilmaha lagu silcinayo, lagu dhibaateynayo waa gabarh Soomaaliyeed, waxa kufsiga iyo dil kale isugu darayo waa gabarh Soomaaliyeed. Xitaa iska daa ayagoo wadankii joogay, ayagoo baxay oo wadamo kale waa magangelyo u tegay baysan ammaan iyo nabadgelyo ilaa ay hadirtaan badankood gabdhaha Soomaaliyeed aanay haysan. Haye, marka xalku muxuu yahay? Waa marka xalka iyo danta gabdhaha Soomaaliyeed maxay tahay? Waa marka maxay tahay? Ninka daris buu leeyahay, ehel buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, dad yaqaanaa jira. Haddii xitaa barahan bulshada iyo codkiisa la fahmi waayo, ilan muuqaalkiisa asaga lama arkayo, gacantiisa unbaa la arkayaa. Gabadha marmar wejigeeda la arkaya, inta kale laakiin gabadhu gacanta ayay isaga dhigaysaa kaamirada si macnaha waxa weya wejigeeda aan loo arkin. Laakiin dadkan waa dad la fahmayo oo deriskoodu ay yaqaanaan. Dadkaas marka maadaama deris ay leeyihiin, deriskoodu iyaga ay yaqaanaan, cod ahaana ay u yaqaanaan, muuqaal ahaana ay u yaqaanaan, dadka ehelkiisa ama gabadha ehelkeedana ay muuqaaladaas ama codadkaas ay garanayaan, soo looma baahna in dadka noocaasoo kalea inta lasoo qabto la yidhaahdo, "Gartiinu xaggay ka qurman tahay? Gabadhaadu hadday adiga ku anfici wayday, maa guriga reerkooda u celis? Darintii lagugu siiyey baa taalo weli. Aabbihii iyo hooyadii ku siiyey ee sida sharafta lahaa kuu siiyey oo inta kuu soo sagootiyeen guriga kugu keenay baa weli nooloo tagtaagan." Waayo marka aad u garan ladahay xitaa gabadha xaaskaaga, haddii adiga aadan mustaqbalkeeda iyo sharafteeda iyo milgaheeda iyo qiimaheeda adigu haddaadan rabin, adeer, dad bay 20 jir iyo 15 jir u tahay, maa u celis? Gabadhaad isiiseen ee sharaftaad igu siiseen aniga way anfici weydo, iyadoo qaawan baan rabaa inaan social media soo geliyo, iyaduna way iga diidan tahay. Bal gabar aan qaawiyo oo social media aan soo geliyaan rabaaye, hooyii aabbo, gabadhiini waa tanahay, qaata. Intaa maa dhahdi? War wuxuu damiir xumaa, wuxuu damiir xumaa, nafta Alla kaa qaad. Dadka noocaasaba marka bulshadii ka dhex buuxa, dadka noocaasoo kale ah ayaa bulshadii ka dhex buuxa. War gabdhaha u naxariista, gabdhaha ha loo naxariisto, gabdhaha ha loo naxo. Gabdhuhu waa biramagoyda, waay waa hooyada. Maanta adigu ma aadan jeclaan lahayn boqoradii kula dhalatay iyo boqoradii ku dhashay iyo boqoradii aad dhashay oo aad ku soo tacab khasaartay 20 jir iyo 25 jir markaad ka soo dhigtay, nin adiga asaygaaga aad ku dartay inuu nooca ola dhaqmo ma aadan jeclaan lahayn, ma aadan jeclaan lahayn. Ama naftaad agdhigi lahayd ama adaa is agdhigi lahaa. Tani marka maxay kaga duwan tahay hooyadaadii ku dhashay? Maxay kaga duwan tahay tii kula dhalatay adiga? Maxay kaga duwan tahay? Maxay kaga duwan tahay middaa adigu dhashay? Bal markaad noocaa oola dhaqmayso, noocaa markaad oola dhaqmayso oo hadba gacanta aad soo jiidayso, fiiriday, way sii jeedaa hadda gabadha xaggay usii jeedaa. Waxa waaye day wuu soo qabanaaday, wuu soo jiidaya. Soo arki maysid, wejigay qarsanaysaa, wejiguu gacanta ka qaadaya. Fiiriday, wuu la dagaalamaya, gacantii buu ka qaadaya wejigeeda, maray soo qaadanaysaa, wuu ka jiidaya. Bal marka dullinimo intaa la eg oo qof insaani uu ku dhaqmo, weliba uu kula dhaqmo ooridiisii Ilaahay subxaana wa tacaala cawrada ooga dhigay oo marada ooga dhigay inuu kula dhaqmo, dullinimo ka weyn miyaa jirta? Marka ma damiir xumo ka weyn baa jirta? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. War gabdhaha War gabdhaha ha loo naxo, gabdhaha ha loo naxariisto, gabdhaha ha laga soo qaado midii ku dhashoo kale, ka soo qaad tan kula dhalatoo kale, ka soo qaad middaa adigu dhashay. Ilan adiga hadda tii ku dhaxday maba dhihi karno, tani waa midii kuu dhaxday. Waxa aad nooca u jijiidayso waa midii kuu dhaxday, waa midii kuu dhaxday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Soo maartaa waa isku tutusinayso.
Istutusi.
Sukee.
Sukee.
Loo saa maraba xijaabaan gashanaya.
Ya. Xijaabin. Maxaa gashanay? Ya.
Ka shakee sidan ma rabi, xijaabaan gashanaa, xijaabaan gashanaa, haf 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 buu ka siinaya. Wallahi waa nasiib darro usoo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed, waa wallahi bilaah nasiib darro usoo hoyatay waay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ooga rajeynaynaa in dhibaatooyinka gabdhaheena Soomaaliyeed haysto in Allah subxaana wa tacaala uu ka dulqaado oo waxa weeyaan cadaaladoodana Ilahay uu siiyo. Waa musiibo tani, musiibo waa, wallahi waa musiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheena Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta ha ka dulqaado. Kolley hadda dowlad rasmi ah meel walba ay joogaanba, ilaan hadda waa adiga arkaayo boqolaalka calan meel walba uu ka taagan yahay. Calan walba gabar Soomaaliyeed ay ku hoos nooshahay oo geyi Soomaaliyeed ku yaala cadaalad ka heli mayso, ogamana jirtee. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan oga rajeynaynaa in cadaalad deg dega gabdhaheena Soomaaliyeed uu soo dejiyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waraad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka naxdinta iyo murugada isugu jira ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.